Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay isbeddelka amni ee laga dareemayo degmada Kaaraan oo mar ka mid ahayd degmooyinkii ay ugu badnaayeen ciyaal weerarada. Yabo oo ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Kaaraan ayaa sheegay in haatan uu aad u wanaagsan yahay amniga degmada, isla markaana laga qabtay shaqo badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay isbeddelka amni ee degmada Kaaraan uu ku yimid wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ilaah baa mahad leh, si fiican ayaa loo wada shaqeeyay maanta Kaaraan wax badan ayay ka beddelan tahay sidii hore, ama waxaa dhihi karaa hadda kama jiraan ciyaal weero. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyay ciidamada ammaanka ee ka shaqeeyay inay amni ku noolaadaan reer Kaaraan. Waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala, waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada ammaanka oo shaqo badan qabtay oo iskaashanaya ciidamada boolis, military iyo kuwa booliska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Ugu dambeyn, wuxuu ku celceliyay mar kale baaqiisa ku aaddan wada shaqeynta shacabka iyo laamaha amniga si looga hortago falalka ammaan darri ee ka dhaca gudaha caasimadda. Haddii aan la wada shaqeyn, dhibka lagu jirayaa. Bulsho midaysan tuuma ka dhex shaqeyn karo, khawaarijna kama dhex shaqeyn karto, ayuu mar kale yiri Yabo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan laga dareemayaa degenaansho amni kadib markii qayb ahaan lagu wareejiyay amniga ciidamo boolis military ah oo dhowaan lagu soo tababaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Sidoo kale waxaa yaraaday ficilada argagixisada ee ka sameyn jirtay magaalada Muqdisho sida qaraxa, weeraro toos ah iyo dil ay u geystaan dad shacab ah. Waxaa kaloo meesha ka baxay ciyaal weeraradii ayadoona dhici jirtay dadka shacabka waxyeelana u geysanaysay, ayagoo la dhacayaan toorey iyo weliba sidoo kale hub walba ay heli karaan. Waxaa haatan magaalada laga dareemayaa xasilooni amni, waxayna shacabka ku noolaanayaan markaasi farxad iyo reereyn ayagoo markaasi gudanaya waajibaadkooda maalinlaha ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xilli fiican maadaama ay ka nasatay qaraxyadii iyo weliba sidoo kale weeraradii isdaba joog ahaa. Waxaana tan sabab u ah Alle Kasakow in ciidamada ay u kaceen inay ka hortagaan argagixisada, sidoo kalena badbaadiyaan shacabka ay u yihiin ciidanka. Waxaana meesha ka marnayn iyaduna shacabka oo la shaqeynaya laamaha ammaanka dhinac walba ha noqoto si ay uga hortagaan ficil walba oo markaasi lagu dhibaateynayo ayaga.